Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada wararkii dibadda iyo kuwii Soomaalida oo aad kala socotaan warbaahinta Libdho. Waa maalin Axada, 21-ka bisha labaad sanadka 2021-ka. Qodobo kala duwan ayaad ku daawan doontaan wararkeena, waxaana ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo war ka soo saartay dhacdooyinkii maalmihii u dambeeyey ka dhacay Muqdisho, sidoo kalena dowlada shisheeye ku eedeysay amni darrada Soomaaliya, digniino kala duwanna u dirtay dalalkaasi. Turkiga oo dadaal ugu jira helitaanka diyaaradaha casriga ee uu sameeya Maraykanku ee loo yaqaano F-35 oo hore loogu diiday in laga iibiyo dalkaasi kadib iibsashadii hubka S-400 ee Ruushka. Sacuudiga oo ku dhawaaqay inuu lacaga balaayiin dollara ku bixinayo samaysashada hubka uu kasoo iibsan jiray Maraykanka oo uu dhowaan ka joojiyey maamulka cusub ee wadankaasi. Dhoolatu socday muddo 3 toddobaad dhawaaqay nooca fariintii ugu horeysay oo uu diray madaxweynaha wadanka Maraykanka oo dhowaan xilka qabtay xilli aan wanaagsanin xidhiidhka Moscow iyo Washington. Qodobadaasi ayaad ku daawan doontaan, u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilownay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay islamarkaana u digtay in dalal shisheeye ay qoraallo marin habaabina ka soo saareen dhacdooyinkii Muqdisho ka dhacay Jimcihii ee ciidamada dowladda iyo mudaharaadayaal ay hormuud u haayeen qaar ka mid a musharaxiintu dhex maray. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu yidhi: dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo dhaweynaysaa walaaca ay muujiyeen dalalka aan walaalaha nahay iyo urur goboleedyada ay Soomaaliya xubinta ka tahay, kuwaasi oo soo saaray qoraallo la xidhiidha ismarinwaaga siyaasadeed ee ka taagan hirgelinta doorashooyinka, qoraaladaasi oo waafaqsan mowqifka dowladda federaalka. Qoraalka ayaa intaasi ku daray in dowladda federaalka Soomaaliya ay garowsan tahay baahida loo qabo in doorasho laga qabto dalka, sidaasi daraadeedna ay ka tanaasushay arrimo badan oo ay isku hayeen maamul goboleedyada, kuwaasoo ay ka mid tahay doorasho qof iyo cod ah si loo gaadho heshiiskii 17-kii Sebtembar. Nasiib daro, iyada oo uu jiro heshiiskaasi iyo rabitaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay wax uga qabanayso walaaca jira, saameynta quwadaha shisheeye ayaa weli caqabad ku ah in lasoo gabagabeeyey heshiiska dhabaha u xaadhaya doorashooyinka, ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in ka hor shirkii la qorsheeyey inuu Muqdisho ku dhex maro madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada ay musharaxiinta madaxweyne doorteen inay carqaladeeyaan hanaanka si ay u raadsadaan waddo sharci darra iyo kacdoono hubaysan oo lagu marin habaabinayo dibadbaxyo nabadeed oo u damaanad qaaday dastuurku. Sidaa daraaddeed baa lagu yidhi qoraalka, waxaan cambaaraynaynaa oo aan ka digaynaa qoraalada marin habaabinta ee iska indhatiraya xaqiiqda, mararka qaarna u muuqda inay taageerayaan kacdoonada rabshadaysan, kuwaasi oo ka imanaya meelaha qaar aan ognahay ficilada xun ee ay ka wadaan gobolka, si been ahna isaga dhigaya inay mas-uul ka yihiin mustaqbalka dal kale, si ka hor imanaysa mabaadi'da iyo xeerarka caalamiga ah, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Qoraalkan ayaa yimi kadib markii rabshadihii ka dhacay habeenkii Jimcihii ilaa maalinimadii magaalada Muqdisho ay beesha caalamka iyo sidoo kale dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya qoraallo kala duwan ka soo saareen dhacdooyinkaasi, kuwaasi oo dowladaha qaar ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu yeedheen dowlad ku meel gaadha. Waa tahay daawadayaal, aan ku soconno qodobada kale aan haynaa. Madaxa warshadaha difaaca ee Turkiga ee magaceeda loo soo gaabiya SBB ayaa shaaca ka qaaday inay qabsatay mid kamid a shirkadaha dhinaca sharciga ugu weyn dalka Maraykanka si ay ugu hesho talo istiraatiijiyadeed oo ku saabsan ilaalinta xuquuqda Turkiga ee barnaamijka diyaaradaha dagaalka ee uu sanciyo Maraykanku ee loo yaqaano F-35. Madaxa warshadaha waaxda difaaca Turkigu waxa uu sheegay in ujeedada ay ka leeyihiin qabsashada shirkada sharci ee hormuudka u ah kuwa Maraykanku ay tahay si Turkigu dib ugu heli lahaa xaqooda dhinaca iibka diyaaradaha oo xilligan loo aqoonsaday inay yihiin kuwa ugu casrisan, islamarkaana loogu magac daray 5G, si ay qayb uga noqdaan dhinaca dalalka milatariga ugu horeeya dunida, maadaama ay diyaaradahani leeyihiin adeegyo dheeraad oo ku saabsan dhinaca difaaca. Maraykanka ayaa iibsashada diyaaradahan ay dib u dalbatay dowladda Turkiga waxa uu ku dhawaaqay inuu Turkiga ka saaray sanadkii 2019-kii barnaamijka ku talagalka F-35, kadib markii ay dowladda Turkigu qaybtii ugu horeysay difaaca gantaaladaha diyaaradaha ee loo yaqaano S-400 ka heshay dalka Ruushka oo ay heshiis wada gaadheen. Arrintaasi iyo soo qaadashada Turkiga ee qaybta ugu horeysay ee difaaca gantaalaha diyaaradaha ee S-400 oo uu ku macneeyey Maraykanku inay khatar ku yihiin barnaamijkiisa soo saarista diyaaradaha F-35 ayaa sababay joojinta iyo ka saarista qorshahaasi. Maraykanku wuxuu ku andacoonayaa in gantaalada difaaca Ruushka ee S-400 uu khalkhal gelin doono amniga F-35, laakiin Turkigu wuxuu sheegay in cabsidaasi ay tahay mid aan sal iyo raatoona lahayn, waxaana si isdaba joog ah Ankara usoo jeedinaysaa in la sameeyo guddi arrintaasi soo caddeeya. Ismaaciil Damiir, madaxa warshadaha difaaca ee Turkiga ee magaceeda loo soo gaabiya SSB, ayaa ku tilmaamay ka saarista Turkiga ee barnaamijka mid keli ah oo sharci darro ah, isagoo intaa ku daray in dalku.
Qaadi doono tallaabo kasta oo uu ku ilaalinayo xuquuqdiisa iyo helitaanka diyaaradaha F-35 ee wadanka Mareykanka. Waa tahay daawadayaal, ku socono qodobada kale warka. Dhoolatus military oo socday muddo 3 7 bilyan oo dollar oo kusoo saaray hubkiisii iyo hanadiisa ciidan ee dalkiisa muddo sanado yar gudahooda, iyagoo tiigsanaya in 50% ay dhimaan hubka ay dibadda kala soo degaan sanad walba ay kaga baxdo lacag balaayin dollar ah. Sacuudiga ayaa sheegay in 10 bilyan oo dollar ay ku bixinayaan mashaariic cilmi baaris iyo horumarin ah, sida uu sheegay gudoomiyaha wakaalada warshadaha ciidanka ee dalkaasi Axmed Cabdul Casiis Ohali oo ka hadlay shir lagu qabtay Abu Dhabi. Waxaa kaloo sheegay in dowladiisu ay kordhinayso miisaaniyadda ku baxda daraasaadka ciidanka iyo horumarinta oo haatan ah 2%, balse ay qorsheynayaan in la gaadhsiiyo 4% sanadka 2030-ka. Go-aanka Sacuudiga ayaa ka dambeeyey kadib markii madaxweynaha cusub ee Mareykanka Joe Biden uu ku dhawaaqay in uu hakiyey hubkii uu dalkiisu ka iibin jiray dalalka Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Waxaana tallaabadani Sacuudigu ay muujinaysaa cadhada uu ka qaaday tallaabada ay ku dhaaqeen saaxiibkiisii ugu weynaa ee dunida isku hadlan jiray. Waxaa kale oo jirta dalal uu Sacuudigu la xafiltamo sida Turkiga iyo Iiraan oo dhanka soo saarista hubka maxalliga ah aad uga horeeya Sacuudiga, oo aan weli hayn awood uu kusoo saaro hub ku filnaada dalkiisa iyo weliba dadkii aqoonta u lahaa oo aan hore u beeran. Waa tahay daawadayaal, haddaan eegna qodob wareedkeena ugu dambeeyana, Ruushka ayaa codsi u diray maamulka cusub ee Mareykanka si ay u bilaabaan xidhiidhkii ugu horreeyay dhexmara Washington iyo Moscow kadib guushii madaxweyne Biden ka gaadhay doorashadii khilaafka badan dhalisay ee ka dhacday wadanka Mareykanka. Safiirka Ruushka u jooga Washington Anatoly Antonov ayaa sheegay in Aqalka Cad ee Mareykanka uu u gudbiyey codsi degdega, kaasi oo uu ku sheegay inay xiiseynayaan dib u soo celinta xidhiidhkii labada wadan. Antonov wuxuu sheegay inuu ka tashanayo horumarinta laga gaadhay heshiiskii nukliyeerka ee Iiraan ee madaxweynaha cusub ee Mareykanka Joe Biden iyo iskaashiga wax ku oolka ah ee Washington iyo arrimo kale. Waxa uu soo hadal qaaday safiirka Ruushka ee Washington in Moscow ahaan ay ogyihiin in Mareykanku ay wax ka weydiin doonaan arrimaha bini'aadamtinimada iyo xorriyadda hadalka marka laga wada hadlo, taasi oo uu tilmaamay inay eedeymo ay sii ogyihiin uu dusha u saari doono. Isla waqtigaasi wuxuu sheegay inuu ku tiirsan yahay iskaashi wax ku ool ah oo dhinacyo badan oo ay ku jiraan heshiiska nukliyeerka Iiraan haddii uu yimaado isfaham xukuumadda u matala iyo Maraykanku. Mid ka mid a tusmooyinka dusha sare waa heshiiska nukliyeerka ee Iiraan. Biden wuxuu ku dhawaaqay inuu ku laabanayo halkaasi. Si buuxda uma cadda sida tan lagu samayn doono, laakiin waxaan ugu muhiimsan ayaa ah in lagu dhawaaqay tani waa isdhexgalka dhinacyada badan. Waxaanaan diyaar u nahay tan, waxa aan rajaynaynaa in mustaqbalka dhow horumar laga gaadho dhankaasi, ayuu yidhi danjiraha Ruushka u fadhiya wadanka Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka waxay sheegtay in Moscow ay diyaar u tahay inay si buuxda u eegto xidhiidhka ay la leedahay Maraykanka iyo inay lafagur ku samayso dhaxalkii maamuladii ka horreeyay kooxda madaxweynaha Maraykanka Joe Biden inay u diyaar yihiin inay ilaashadaan. Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa warkeenii koobaad ee warbaahinta Libdho. Warkan warka xiga inta naga kulmi doono, waa anigoo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.